Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa saaka dalka dib ugu soo laabtay, waxaana madaarka Hargeysa ku soo dhoweeyey hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID. Gudoomiye Faysal oo warbaahinta la hadlay waxa uu caddeeyey in aanay wax wada shaqayn ahi marnaba dhex mari doonin komishinka cusub ee doorashooyinka, Isniintana ay shir iskugu iman doonaan xisbiyada mucaaridku. Waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay in Madaxweyne Biixi isagu dalka gacantiisa khalkhal ku gelinayo, waa sidoo hadalka u dhigay. Gudoomiyaha oo ka hadlaya arrimahan ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Salaatu calaa sayidina Maxamed sala Allah aleh wasalam. Horta Ilaah baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay nabadqabka nagu keenay waa mahadleh, annagoo caafimaad qaba dalkii nagu soo celiya waa mahadleh. Ta kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkiina naga hor yimi, odayaashan iyo dadka khiyaartana aad iyo aad baan mahadnaqayaa. De anugu waanu maqnaa, bilba hadda maqnaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Bisha aan maqnaana dibaddaanu ka soo shaqaynaynay. Waa ogtiin oo dadkeena dibaddu warar xun baa u taga. Wararka uu bixiyey magaalada uu bixiyey Professor Abiyan, second hand smoking uu bixiyey, oo war gacan kale ku yimi oo kii ahaan direct ahayn baa weeye. Markaa way confuse garoobeen. Marka waxaan ka soo shaqaynayna dadka horta runta usoo sheegno in dalka wanaagiisa.
Cabdiraxiin Mooli Ismaaciil, shabakadda wararka Hellis News, magaalada Hargeysa.
Sweden iyo waxaan tagnay dalka magaranaysaay London, UK. Aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen. De aniguna waan dhiiri gelinay, niyaddoodii baan soo kicinay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, inay wada shaqeeyaan oo ay gamcaha isqabtanaan oo wanaag ka wada shaqeeyaan. Arrintan hadda dhacday ee Axaddii dhacday, de horta waa maalintaas waa maalin madow. Dalku 2 sannadoodba intuu markaa Madaxweyne Muuse Bixi gacanta ku hayay baa wax ka dhaca mooje wax u kordhaa ma jirin. Annagu dadku waxayna lahaayeen mucaarad adag baa loo baahan yahay, laakiin waxaanu arkaynay mucaaradda adag inaanay magaranaysaay ay ka fiican tahay inaanu wada shaqayn ku dayno, tanaasul samayno. Tanaasul badan baa la sameeyey. Waxaa ka mid ah tii Caaraa ka mid ah, tii commissionka ka mid ah, ergadii weyneeda u timi, rag waaweyn ahaayee dadkoo beesha dhan ka socotay, waa arkiseen. Tiisii baa la yeelay. Waxaana ku nidhi arrintu waxay taagan tahay labadii dumarka ee isku qabsaday magaranaysaa halka qof ilmaha yar, tii tiri noo kala jar. Muuse halkaasuu taaganya maanta waxaa taa kala jar mana Somaliland aduhu taadaanu yeelinaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka arrintaa geystay. Arrintan commissionka waad ogtihiin intay soo socotay. Annagu xabaddeedii commissionka aheyd waxaa ka maqlayay dadka oo leh UCID kamay saarin. Annagu horta marka horeysa commissionka markii la qaybiyey waxaa la yidhi asxaabta laba ha soo magacaabeen, laba qof oon xusbi ahayn oo lagu dooranayaan akhlaaqdooda iyo cilmigooda iyo kartidooda. Maaha dad xusbi ah ma soo waatan ka daba taagnay. Marka tanaan leenahay qofku waa xusbi ka saar. Mar haddaan magacaawno oonu gudbino, anagu awood kuma lihin. Madaxweynaha gudbinaya, baarlamaanku maraya, marka waa commissioner, laakiin anagu ma xukuno. Isagay jirtaa inuu isresign gareeyo, laakiin annaga waxaa noo furan dee sidaa imanka xusbiga mowqifka soo taagay, madaan aragna commissionkaasi commissionka xil ka soo baqay inuu yahay inaanu la shaqayn. Marka halkaasuu dee ku caarid yahay. Markaa lama baahna ka soo baxayo ka joogo, awood uma lihin. Arrintan hadda jirta waxa weeye arrin laba xusbi maaha, waa aafo qaran baa dhacday, aafo qaran baa dhacday. Waxaan doonaynaa inaanu waddanka intan lagu sii eegi maayo. Haddaa siyan lagu soo eego waxa weeye waa burburkeena. Waxaan jecelahay imika inaan insha Allahu tacaala aan bilowno, magaranaysaa, wadatashi waxgaradka reer Somaliland oo dhan, Sabti iyo Axad insha Allahu tacala. Waxaan jecelahay inaan aanu niman odayaalan soo wada hadalay Oo dareenkana waa jiraa inuu dalku maanta ka laadlaado meel khatara. Wixii laga yeeli lahaa arrintan inagoo u dhan reer Somaliland o dhan u dhan tahay taladeedii inaan doonaan doonina insha Allahu tacaala. Madaxweynaha qudhadiisa ma itidhi baa jirta. Waxaan leeyahay marku noqo, waxaan kala soo noqdaan waan idiin sheegi doonaa insha Allah. Marka Isniinta insha Allahu tacaala anagoo soo wada dadkii soo arkay, isagiina la soo arkay, hadduu dee ogolaadaba waan yaan warbixin fiican bixinaynaa. Way ka baxday hadda yoyutin iyo hebel u jawaab. Hadda action baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay ficil dalka lagu badbaadiyo. Waxaa inagu daran waxa weeye dadka xilka loo saaray dalka ee mas-uulka ka ahaa ayaa maanta dalka khatar gelinaya, amba ha ahaato baarlamaan, amba guurta ha ahaato, amba madaxweyne ha ahaato. Madaxweyne sharciga ilaalinayey ee inuu dadka sharciga ku ilaaliyo yaa isagu sharcigii maanta ku tumanaya, oo waxaan ugub ah oon welina soo marin baa weeye. Madaxweyne annaga nagu ilaalinayay sharciga, qofkan soo magacaabno eegaya nagu celinayay inuu isagii u badheero. Dawaan u badheero hore oo wax badheero adiga aragto gole deegaanoo la dooran oo waqtigii ka dhacay oon waxba loo macmalin ayaa maanta haddana shaqaynaya. Markaa wax kasta waxay u aragtay in u suurtogeliso, laakiin tani waatu ku go'ayay bay la tahay, arrintani waatu ku dhimanayay bay la tahay. Markaas igu harsan tala ayaa jirta. Dadku wuu wanaagsan yahay, dibad iyo guda waan soo marnay. Adduunka way naga jeedsanayaa, gaal iyo muslimba mataqaanaaye way ma wada shaqayn ma haynay leeyihiin. Dee waa dalka waa loo sameyn yahay. Marka ilaa Isniinta insha Allahu tacaala, isniintaan bayaana soo saari doono go'aamadan qaadana insha Allahu tacaala. Ilah waxaan ka baryaynaa bu Ilahay isna qalbigiisa hagaajiyo ayaan ka barinaa, isna waan ducaynaynaa. Ano sana sidna la arki jiray maaha waddan taagan. Inantii waxay tiri, maxay ahayd, Faadimo Siciid, waynu banjarna bay tiri. Waa banjarna, laakiin inaan weli banjar tirno loo uma jira, uma socon in la banjar. Hadduu banjaro waa la banjari karaa, lama garana. Markaas insha Allahu tacaala waynoo Isniinta insha Allah, insha Allah.
Gudoomiye, magacayga Luqmaan Maxamed oo ka tirsan telefishinka Bulsho. Waxaa jirta labada xisbi ee mucaarad ee Wadani iyo UCID, mar horena khilaafkaasi muddo dheer buu dadka ka lumiyey oo doorasho may dhicin. Ma laisleeyahay idinka laftigiina khilaafka dabada ka riixaya? Haddii halka xubin Wadani ka maqan, maad ku qancisa xisbiga Wadani inay soo magacaawdaan, deetana doorashadii la qabto, iyadoo lixda xubnood dib loo wada bedelo, iyadoo halka xubnin lasoo magacaabo, keebaa fudud, guddoomiye?
Maya, horta dee kooda way magacaabeen, way magacaabeen, way magacaaban yahay, laakiin meesha waxa weeye waxaanan macquul ahayn sharci la jebiyey inaan ogolaano. Anagu ma ogolaanno xubinta magaranaysaye inaan riya raac inuu shaqeeyo, ma aaminayno. Sharci buu jebiyey. Wuxuu la mid yahay kii lagu eriyey Fawsi, inankii oo keenay. Wuxuu la mid yahay kii inan Fadal lagu eriyey, Maxamed Fadal, Ilhaan lagu eriyey, weriye lagu qabali waayey. Marka inuu yidhaa madaxweynuhu waxaan doonayaa sharci ah, ma jirto. Sharciga waa kaa qoran, markaa ma gelino.
Gudoomiye, magacaygu Axmed Saki Ibraahim. Hal su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Xisbiga mucaaradka UCID dhinac wuxuu leeyahay doorashadii annagu waan ka soo horjeednaa, sidoo kale xubintiisiina waa tanoo waa koley wakiiladu waa ansixiyeen. Halka uu Waddani ka taagan yahay, Waddani xubintiisii wuu la noqdo, lama ansixin. Bal adigu shacabka waxaad u caddaysaa, adigu ma halka Waddani ka taagan yahay mowqifka doorashada ee iyo xukuumadda ayaad ka taagan tahay, mise waxaad doonaysaa in labadii dhinacba ka dartaan oo adigu xaggan aad ka soo horjeedo, xukuumaddina ay
Watan ka jawaab. Anagu awood haddaanu magacaabno awood uma lihin. Qof xusbi maaha, waa qof aanu aqoon u doonay, karti u dooranay. Qof aan u yeedhno kama Wadani hadduu u yeedhi karayo kii ugu jiro hore Sagal mu yidhaha ka soo bax commissionkii hore, awood kuma lihin. Waa commissioner bayna anagu magacaawno, isay jirtaa inuu iscasilo, inuu ka tago, laakiin anagu ma lihin. Lakin anagu waxaan kuu sheegaynaa commissionka uu ku jiro ninkaa qaladkii ku soo galay doorasho ku geli mayno. Haddii doorasho dhici weydana tallaabooyin kaanu qaadana, dowlad la'aan ma jiriso.